Idan adduunyada la iska fududeeyo ku fiican tahay sideeduba ood iska fududayso, saasayna salafku ku dadaali jireen, ilaa laga sheegay wadaadkii la odhan jiray Maxamed Khafiif Ashiraazi, almuxadith alfaqiih alzaahid alcaabid asuufi, oo culimmada qarnigii saddexaad ahaa, wuxuu yidhi: 40 sano weligay zakaatulfitri iguma waajibin buuri. 40 sano zakaatulmal iska daa, adhi iyo lo iyo geel iyo lacag jooji, waa zakaatulfitri dagarasoon. Zakada suma taqaanaan la bixiyo Ramadaanka kadib, suuska raashinka ruuxi maxaa laga bixiyaa? 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo tumun, 2 kiilo iyo barh baa ugu badan waxaad bixisaa. Wuxuu ninka waa nin imaama, caalima, faqiiha, zaahid, caabida, suufi, muxadith la yaqaano wey, kutub waaweyn qoray. Maxamed Khafiif baa la yidhahdaa Ashiraazi. Idan wuxuu yidhi: 40 sano weligay zakatulfitr ma bixinin buuri, liannaha lam tajib. Maxaa yeelay intuu dabka ku shubto mo inta kale uu bixinhaya. Wuu heli jiray, wuu heli jiray oo nin iska dhaqan buu ahaa, laakiin kaana zaahidan fi dunya. Aroortaa ciidda ah xalay wuxuu karsaday wixii uga soo hodhay buu ku cidgalaa. Muxuu bixiyaaba horta? Inta shalay soo gashan waa qaybiyey, lagu kala tag. 40 sano zaka iguma waajibin buuri. 40 sano ninkayn zakaatfitr ku waajibin iyo adiga oo had iyo goor intaad dheragto oo caloosha ku dibirto, daaco quranto, eena iyo kooka iskaga dejinhaya, iyo waxaa rabtaa inaad isku meel gashaan baad doonaysaa. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Iska ilaaliya. Maxamed ibnu Yaxya muxuu, Axmed ibnu Yaxya isagu wuxuu yidhi: anigu weligay zakaatu maal iguma waajibin buuri. Mala'tu yadii min addunya miraaran fama tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maali wahal tajibu zakaatu calaa jawaadi buuri. In marar badan baan adduunya gacanta ka buuxiyey buuri, oo isoo gashay iyadoo carrakawaa ah, ciidda camaarari ah. Qolyaha bixinna ha bixinna u kaadi wuu xareebay lahaa, waa hore igu daaleen, waa iga samreen. Famaa tamica alcawaadilu fi iqtisaad, inaan tartiib maamulo, ina reebto, ina aan bixiyo, waa horaa laga samray buuri. Markay gacantayda soo gasho way taqaanaa meeshay aadi, way la socotaa. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin, weligeeda zaka iguma waajiban, maal hanti aan leeyahay zaka uma waajiban. Oo maxaa jira? Wahal tajibu zakaatu calaa jawaadi buuri. Horta zaka ma ku waajibtaa nin deeqsi ah? Ha isweydiinne. Nabi Maxamed oo zaka maal ku waajibta weliga ma maqasheen? Weli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu uhi: wajadaka caa'ilan faaghnaa. Nabigu fi awal xayaatihi kaana faqiiran, ama fi aakhiri xayaatihi wuxuu ahaa aghna annaas, aghna annaas ayuu ahaa. Laakiin lam tajib calayhi zakaatu maali. Nabi Maxamed weligii ari uu leeyahay nabigu weligii zaka kama bixinin, lo uu leeyahayna weligii zaka kama bixinin, geel uu leeyahay weligii zaka kama bixinin, lacag uu leeyahay weligii zaka kama bixinin. Waxaad haysataa wax ka badan buuna heli jiray. Wahal tajibu zakaatu calaa jawaadi walaa wajabat calayhi. Mala'tu min addunya, Axmed ibnu Yaxya Annaxwi azaahid baa iska leh: mala'tu yadii min addunya miraaran fama tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maali wahal tajibu azakaatu calaa jawaadi. Waa markaad rabto hadda inaad aakhira wax geysato, laakiin haddaad wixii yaraa aad bixiso ka daba tegayso oo hodhow aad ku rafaadi oo qoobgariir iyo gaas iyo stress kugu kicinayo, iska hayso, iska hayso. Ama hadhow aad ku faantami oo sumca waa daaloo deege, ha ku rafaadi. Si ikhlaasa wax u bixi, aakharana u diyaar garow.